Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororsa Aqoontaada. Toddobaadka waxa aanu si gaara ugu eegaynaa faa'iidooyinka caafimaad ee dabacasaha ambase kaaroodka. Cilmi baadhisyo cusub oo culimmada dhinaca nafaqadu iyo caafimaadkuba ay soo saareen ayaa waxa ay xogo dheeraada ay ka heleen faa'iidooyinka uu leeyahay dabacasuhu amase kaaroodku. Faa'iidooyinkaasi warbixinada cusub ay sheegeen ayaa waxa ay ku sheegayaan in uu faa'iidooyin fara badan oo u leeyahay, oo ay ka mid tahay isagoo caawiya heerka sonkorta dhiigga ama se caadigareeya. Waxa kaleeto horaana aynu ogeyno, culimmaduna ay sii xoojisay inuu hodan ku yahay faytamiin eeda iyo weliba dhinaca lafaha, isagoo ay ku jiro kalshiyamta uu hodan ku yahay iyo faytamiin keega. Sidaa darteed ayaa kaaroodku amase dabacasahu waxa uu yahay mid hodan ku ah faytamiino fara badan, macaadiin iyo weliba cofkiisa. Dhinaca indhaha ayaa inta qura ee inaku aynu ka naqaanaa marka aynu isticmaalayno ay tahay, amase dadkeennu ay u yaqaanaan dhinaca indhaha amase aragtida si fiican ayaa ugu qaataa qofka isticmaala, waayo waxaa ku jira faytamiin eega oo hodan ku ah, kaasi oo had iyo jeer ka hortaga in ay qofka ku dhacaan xanuunada indhaha sida habeenada iyo kuwa kale ee la halmaala. Waxaa kaleetoo ku jira maadooyin xilliga uu qofku weynaado ee muruqyada indhuhu ay dabcaan kaalin weyn ka siinaya, maadooyinkaasi oo iyaku u caadigareynaya isla markaana ka binaya gabowshaha iyo xanuunka indhaha. Waxa uu jidhkeenna ka saaraa waxyaabaha antioxidantka la yidhaahdo amase sunta oo ay had iyo jeer inoo keenaan marka aynu cunno cunooyin iyaku hadhaa ku ah iyo kuwo kale oo ay ka mid tahay dawooyinka aynu inta badan isticmaalno ayaa jidhkeenna ku hadha, kuwaasina wa ay sumeeyaan. Dabeetana kaaroodku waxa uu ka mid yahay khudaarta had iyo jeer jidhkeenna ka saartaa sunka iyo waxyaabaha kale ee dhibaatooyinka inoo keenaya ee ku kaydsamaya beerka iyo meelaha kale. Waxaa kaleeto oo u fiican yahay had iyo jeer qofka in aanu ku dhicin kansarka qanjirka ragga, oo had iyo jeer waxaa la ogaaday dadka aada u isticmaala ragga haddii ay yihiin inaanu ku dhicin xanuunkan qanjirka borostaalka la yidhaahdo ee had iyo jeer ragga ku dhaca iyo xanuunada kale kansarka uu ka mid yahay ka dhiigga raaca, ka sambabada iyo kuwo kale oo la mida. Sidaa darteed ayaa waxau yahay mid aada uga hortaga xanuunadaasi oo dhowaanahan dambe aada ugu fara badan dunidan aynu ku noolahay. Waxaa kaleod kaaroodka ku jira nafaqo fara badan. Waxa uu hoos u dhigaa dhiigga kolestaroolka, taasi oo keenta in aanu qofka ku dhicin had iyo jeer wadna xanuun. Miisaanka ayaa uu si dabiiciya uu u yareeya qofka had iyo jeer kaaroodka isticmaala, iyadoo siyaabo badan kaaroodka loo isticmaalo, iyadoo sidiisa lagu cuno, iyada oo lagu kariyo raashinka, isaga oo la miirto. Intaasi waa la sameeyaa waana loo isticmaalaa. Waxaa kale u ilaalisaa caafimaadka ilkaha, gaar ahaan haddii aad kaaroodka sidiisa aad u cunto ayaa culimmadu waxa ay leeyihiin waxa uu u fiican yahay kaaroodku, isla markaana waxa uu sameeyaa candhuufta, waxaanu ka ilaaliyaa ilkaha bakteriyada amase jeermiska. Waa marka aad isagoo sidiisii aad u cunto. Waxa kaleeto uu kor u qaadaa difaaca jidhkeenna, waxaana uu hodan ka yahay maadooyin fara badan oo sunsaara. Sidaa darteed ayaa waxa uu si caadiya qofka si caadiya uu isticmaala kaaroodku ayaa waxau noqonayaa qof had iyo jeer jidhkiisu aanay sumahaasi aanay ku hadhin. Waxa kale oo u fiican yahay kaaroodku caafimaadka beerka, iyadoo uu hodan ku yahay faytamiino fara badan oo uu ka mid yahay faytamiin C-ga iyo faytamiin E-ga, kuwaasi oo iyaku inta badan sunta sifeeya. Waxa kale uu caadi ka dhigaa had iyo jeer dheefshiidka. Waxa uu u wanaagsan yahay dheefshiidka, waxaanuu siiyaa biyo fara badan, isla markaana had iyo jeer marka loo isticmaalo sharaab ahaan ee had iyo jeer la shiido amba la qoosho ee sharaab ahaan lagu cabo ayaa waxa uu wanaagsan yahay caloosha, inuu calooshaa socodsiiyo isla markaana caadigareeyo. Waxaa kaleeto ku jirta oo uu ka hortagaa inaanu qofka ku dhicin macaanka nooca labaad. Waxa uu caawiyaa oo isagana la ogaaday dhinaca timaheenna, waayo waxaa ku jira faytamiin A iyo faytamiin A, kuwaasi oo iyagu kaalin weyn ka qaata sidii Ay u horumarinayaan dhiig qulqulka, islamarkaana waxay u wanaagsan yihiin wareegga dhiiggeenna. Dhinaca kale, waxa uu kor u qaadaa koritaanka dhinaca timaha, iyadoo aad arkayso shaambooyo fara badan laga sameeyo had iyo jeer iyo saliidaba laga sameeyo shaambooga. Waxa uu timaha ka ilaaliyaa kaaroodku amase dabacasuhu in ay timuhu ay daataan. Dhinaca kale, waxa uu wanaagsan yahay maqaarka, waxaana lagu tilmaamaa inuu maqaarka ka ilaaliyo amase oogadeenna sare in ay adkaato amase ay curduduubanto. Waxa kaloo uu ka ilaaliyaa oogadeenna cadceedda oo marka ay aada u fara badato dhibaatooyin fara badan keenta, taasi oo jidhkeenna marka uu qofku isticmaalo kaaroodka uu had iyo jeer xaraaradii ama fallaadhihii ay ugu soo dhacayeen uu ka noqonayso qaar had iyo jeer ka yareeya, amase dhibaatooyinka mararka qaarkoodba ay keenaan fallaadhaha cadceeddu marka ay jidhka aada iyo aada ugu bataan. Waxaa kale oo uu caawiyaa, uu yareeyaana qofku inuu gaboosho ka muuqdo amase jidhkiisu inuu duuduumo. Taasina waxa weeyaan nafaqooyinka iyo waxyaabaha kale ee ku jira. Haddaba mar haddii kaaroodka la miiro amase laga dhigo juice ama la miiro, waxaa ku jira borotiin fara badan, fats, sonkor, fiber, vitamin A, C, K iyo weliba macdanta potassiumka oo iyaduna jidhkeennu uu aada ugu baahan yahay. Waxa uu had iyo jeer uu kor u qaadaa in aanay nagu dhicin xanuunada wadnaha, waayo waxa uu yareeyaa khatarta inuu jidhkeennu soo gaadho dhibaatooyin fara badan, maadaama uu hodan ku yahay macdantan potassiumka, taasi oo iyaduna kaalin weyn ka qaadata sida ay u caadigelin lahayd dhiigga, isla markaana potassiumtu ay tahay wax had iyo jeer jidhkeenna ka ilaaliya inaanu ku dhicin dhiigkarka iyo weliba stroke-ga amase faaliga. Sida aynu hore usoo sheegnay, waa antioxidant ayaa laydhaha amase waa sunsaare, oo waxaa ku jira maadooyin fara badan oo isagana faa'iidooyin oo ah, sida aynu sheegnay, jidhkeenna, kuwaasi oo ka ilaaliya waxyaabaha khatarta ah ee ay keenaan cuntooyinka aynu cunno iyo daawooyinka had iyo jeer farmasiyada laga miisanayo. Waxaanu la ogaaday in uu ilaaliyo beerka oo isaguna xubin muhiim ah. Isticmaalka joogtada ah ee had iyo jeer kaaroodka oo la miirto amase dabacasaha oo la miirto ayaa waxay u wanaagsan tahay beerkeenna. Waxaa kaleeto ay kor u qaadaa caafimaadka guud ahaan jidhkeenna.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Toddobaadka iyo barnaamijkeennii intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaa. Barnaamijka farsamadiisa, xanaanka iyo iskudubaridka waxaa kaalin weynigala qaata waa Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo idinle sidaas iyo nabadgelyo.